Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dil ahaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo isarag maqalka imid ka soo gaarayo, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka STN. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu eebbaweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid ah: Sanad walba maanta oo kale waxaa dalka Kenya laga xusaa maalinta Jamhuuriya Day, oo ah markii uu dalkani gumaystihii Ingiriiska ka xoroobay. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shacabka Kenyaanka ah kala qayb galay xuska maalintan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Garowe kulan kula yeeshay madaxda dowlad goboleedka Puntland, iyagoona ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka qaranka Soomaaliya oo dhowaan lagu wado inay ka qabsoonto guud ahaanba dalkaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan: hay-adda Maraykanka u qaabilsan cunooyinka iyo sidoo kale daawooyinka ayaa soo saartay ama ansixisay in tallaalka COVID-19 ee ay dhowaan soo saartay shirkadda lagu magacaabo Pfizer loo adeegsan karo xaaladaha deg dega ah ee xanuunka coronavirus ee gudaha dalka Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan baahinteenna wararka fiidnimo ee saaxiibayaal. U diyaar garooba goordhow.